Waxaan runtii qirayaa inay dhacday doorashadii oo si nabada ku dhacday oo qaybtii shalay.
Guddiga doorashooyinka ayaa maanta soo gabagabeeyey 16 kursi ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Doorashada ka dhacday Garbaharey ayaa inta badan kuraasta la doortay xalay, halka toddoba kursi oo dhaneed maanta lagu doortay. Markii doorashada ay soo dhammaatay, guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay inay soo gabagabeeyeen doorashadii Garbaharey.
Bulshada halkaan isugu timid iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Jubbaland, reer Gedo, reer Garbaharey, marka koowaad waa inii mahad celinaynaa annagoo ah guddiga doorashooyinka. Magaaladan waxaan ku sugnayn muddo 7 maalmood ah. Waxaanan u nimid dhammaystirka doorashadii kuraasta ku astaysnaa Garbaharey. Waxaa jiray maanso uu lahaa Abwaan Hadraawi oo hadda kor kama xasuusto. Marka waxaan leeyahay, ninkii yidhi Garbaharey oo amni maaha, ninkii buug ku qoray oo beentaada weeyaan baan leeyahay. Marka waxaan runtii qirayaa inay dhacday doorashadii oo si nabada ku dhacday, oo qaybtii shalay aan qabannay aan xalay goor dambe ku gaarnay, oo weliba goortaan ku gaarnay aan hoolka iyo hoteelka inta udhaxaysa si nabada ku lugayn, lug ku tagnay, oo aan xataa gawaari loo meelaha kale gawaari bullet proof aan xabaddu karin baa lagu dadka lagu kaxaynayay. Garbahaareyna lug baan ku soconnay. Runtii aad baan uga mahad celinayaa maamulka gobolka iyo kan degmada oo guddoomiye Xasan ugu horreeyo oo shaqo iyo wakhti geliyey hawshaa inay hirgasho, soo dhowayntii iyo martigelintii iyo.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee aqalka sare Mawlid Guhaad oo goobjoog ka ahaa doorashada ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay.
Qalad ka fahmay baa waxay rabaan Garbahaarey, Ceelwaaq, dadka ku nool Gado in astaamo iyo magacyo loo kala bixiyo oo colaad halkaa laga raadiyo. Maya, wax colaadaa ma jirto, cid dagaalamaysaa ma jirto, cid la necab yahayna ma jirto. Keliya waxaa la dul istaagayaa oo la suboodgaraynayaa oo lagu dhimanayaa waxa sharciga uu qabo. Waxaa la wada og yahay, ummadda Soomaaliyeed ay ka dhergsan tahay, Garbahaarey cidda lagu doorto inay sharciyad buuxda haysato, inay sharciyad buuxda haysato oo meel looga leexda aan lahayn. Waxaa shalay iyo xalay halkan lagu doortay 16 mudane oo mateli doona gobolka Gedo. Ayaga ayaana sida saxda ah degaan doorashadii loo asteeyey ee labaad dadkii ku soo baxay ayaga ayaa sharci ah. Wixii intaa dheer ee nidaamka baalmarsan ee doorasho ku yimid, shakhsiyan dadka ma aha waxa la taabanaya ee qaldan, waa qaabka. Qofka ku soo baxay si qaldan shakhsiyan ma aha in isaga la necab yahay ama degmadiisii lagu doortay la necab yahay. Qaabka uu ku soo baxay iyo qaabka loo doortay baa qaldan. Intaa ha la fahmo. Siyaasiga raba inuu wax ka dhex raadiyo, inuu bulshada u muujiyo dagaal colaadeed, waa la necab yahay guruubkaas, guruubkaasna waa la jecel yahay. Meeshaa ma jirto. Dadku caqliga ma la'a, la iskuma diri karo, lama lugoyn karo. Waa xalaal iyo barqacad oo ay ummadda u jeedaan. Cid la isku diri karaa oo la dulmin karaana ma jirto. Ninka Ceelwaaq ama gabadha Ceelwaaq ee og inay sharciga baalmarsan tahay la yidhi adaa saxa.
Cabdinaasir Mansoor, Radio Daljir, degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga.
Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.